Gudoomiyaha ururka Kaalme Kuwan Samafale, Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo inta badan ka shaqeeya kaalmaynta dadka jilicsan, ayaa maanta shaaciyey qadar lacageed oo dhan 26,000 oo doolar oo lasoo gaadhsiiyey Cabdalle Aadan Dhagasoog, oo ah nin muddo ah 20 sana ah la noolaa xanuunka dhimirka, kaasi oo ku dayacnaa magaalada Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka dhawaajiyey qadar lacageed oo loogu talagalay in Cabdalle loogu dhiso hoy iyo sidoo kale in dhanka caafimaadka wax loogu qabto.
Dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa ama aan warbixin ka bixinaynaa xaaladdii walaalkeen Cabdalle Aadan Dhegasoog oo aanu ku soo bandhignay ololaha Kaalmee Kuwan, ololahan oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta, dadka baahan iyo inta ladan ee xaalkooda wax kaga qaban karta biidn illah. Waxaan guud ahaan insha Allah ku dhawaaqayaa Cabdallihii geedka ku xidhnaa, Cabdallihii dayacnaa, Cabdallihii dhibaataysnaa. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa lacagtiisii waxay isku gaadhay guud ahaan markaan isu geyno 26,566, 26,566 ayaanu u haynaa haddaanu ololaha Kaalmee Kuwan aanu nahay. Lacagtaasi waxaan ku dhawaaqayaa 7,000 oo dambe oo soo gaadhay ayaa ugu dambeysay, 7,566. Waxaa ka horreeyey 7,000, waxaa ka horreeyey oo aad ogeydeen 10,000 ee golaha wasiirada Soomaaliya ay soo direen si guri loogu dhiso. Waxaa iyaduna muxuu ka sii horreeyey 6,000 ee wasiir Cali Mareexaan soo diray, Ilahay khayr ha ku abaalmariye isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo ka dambeeyey lacag 3,000 ah oo hablo la yidhahdo Hanaqaad ay soo direen. Marka lacagtaasi saddexdaa lacagay waxay isku noqonaysa 19,000. Waxaana saddexdaa lacagood, 10,000 iyo 6,000 iyo 3,000, waxay isku noqonaysaa 19,000. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa oo kale lacag ka dambeysay oo 7,566-na. Cabdalle laba arrimood oo muhiima ayaanu lacagtiisa ugu qaban doonaa. Labada arrimood waxay yihiin inaanu ku daryeelo caafimaadkiisa. Cabdalle lacagtiisa ugu qaban doono waxa weeye hoy isagana lagu daryeelo, caafimaad lagu daryeelo oo dawo lagu daryeelo, dhakhaatiir lagu daryeelo iyo hoy lagu daryeelo. Maanta ayay ahayd markii aanu jago baloodha u iibnay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadan uu degan yahay ee Hodan Qaylo koonaheeda ayaanu uga iibinay. Marka jagadaasna waxaan uga dhisaynaa hoy baan uga dhisaynaa.
Sidoo kale wuxuu suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay sidii loogu gargaari lahaa ninkan muddada badan la noolaa xanuunka dhimirka.
Runtii waxa weye waxaan u mahad celinaynaa Soomaalida kala duwan, Ilaahay khayr ha ku abaalmariye, ee ka damqatay walaalkooda Burco jooga. Runtii waxayna tustay Soomaalidu inaanay muxuu ahay ka hadal deegaamaysi iyo qabyaalad iyo qabiil. Yani dadka lacagta soo dirayey kala deegaan bay ahayn intooda badan. Nala shaqeeya saaxiibadayada warbaahinta oo halkan nagula sugan.
Marwo Koraad Faarax oo ka mid ah ehelada Cabdalle Aadan ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay qadarka lacagta ee wax loogu qabanayo Cabdalle, iyadoona sidoo kale u mahad celisay mas-uuliyiinta ururka Kaalmee Kuwan oo iyagu qayb weyn ka qaatay ururinta qadarkan lacagta.
Dhammaan meel kasta ay joogaanba Soomaalida, dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga, waanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu salaamaynaa. Wax allaale wixii ay soo direenna waynu soo gaadheen, waananu una ducaynaynaa, waananu ugu tacabgelaynaa. Waxaanu kale idiin sheegaynaa, walaalayaal, waanu idiin soo ducaynaynaa, khayr baanu idiin soo ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halka aa ka soo saarteen waa in Ilaahay khayr iyo xasanaad idii dabamariya. Aad iyo aad buu Cabdulla u wanaagsan yahay. Aad sidii aad isbeddel weyn baanu ka haynaa oo ah hadday xagga maskaxda noqoto, hadday xagga cunitaanka noqoto, caafimaadkiisa aad baanu iminka u dareennay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.